بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 24aad ee suurata Annaxl. Wuxuu Rabbi yidhi: waidaa qiila, marka lagu yidhaaho oo la weydiiyo, lahum iyaga, waa kuwa aayaddii hore lagu soo sheegayoo quluubtoodu ay inkirsanayd waxdaaniyada iskana kibrinaya qaadashada iimaanka. Kuwaa marka la yidhaaho maadaa anzala rabbukum, wa Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahaan, asaatiiru alawwaliin, beenihii hore weeye. Liyaxmiluu, si ay u xambaaraan, awsaarahum, dembiyadoodii, kaamilatan, xaalo ay tahay dembiyadoodu mid dhammaystiran oo waxba laga dhaafaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana ay xambaarayaan. Iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadooda iyagana way xambaarayaan qaar noocoodii, kaasoo kuwaasoo yudiluunahum, ay lumiyeen, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Alaa saa'a, waxaa xumaan lahaaday, maa waxa yasiruuna ay xambaarsan yihiin oo dembiga ah, koodii iyo kay dadka lumiyeen oo isla socdaa. Waxaad aayadihii tan darsigii koobnaa ee ka horreeyey aan ku soo qaadannay dad laba tilmaamood ku tilmaamnay, labadaa tilmaamoodna ay sabab ugu noqdeen inay xaqa diidaan. Waxay ahaayeen aljuxuud walistikbaar, qofkii oo xaqii isagoo og isdiidsiiya iyo kibir qalbigiisa galo oo iskala weynaado alli iyo xaqiisa. Qolyaha iyagaa yaa tilmaamahoodii kuwii wakhtiga nabiga la joogay haddana joogo oo haddii la weydiiyo uun sidaa qaba, yaa la inoo sheegayaa calaaqada iyaga iyo waxyiga marka laga hadlayo, aragtida xun ay islaamka ka qabaan, aragtida xun ee waxyiga ka qabaan, diidmada foosha xun ee weliba ay aflagaadadu ku jirto ee ay ku cabbirayaan kolka ay diinka ka hadlayaan, diidmadooda ay ku cabbirayaan. Wuxuu Rabbi yidhi marka la weydiiyo oo la yidhaah war muxuu Rabbi soo dejiyey, arrinka waxaa laga wadaa wakhtigii nabiga waxaa jiri jiray qolyo gaalo ahoo islaamka iyo nabiga dacaayadeeya. Qolyaha haddii magaalada Makaad bay degganaayeen, nabiguna Maki buu ahaa, waxyiguna Maku ugu bilowday. Dad baa u imanaya, bannaanka ka imanaya oo maqlay nabi baa ka soo baxay magaaladii Makaad. Markaasay dadkii imanayaan oo odhanayaan muxuu, ma waxyi baa soo degay, ma nebi baa lagu soo dejiyey, ma nebiga magaalada ka soo baxay? Markaasay odhanayaan asaatiirul awaliin. Asaatiirul awaliin hadal go-an bay ka tirsan tahay. Kolka hore waxay odhanayaan maya, waxba lama soo dejinin, Rabbi waxba ma soo dejinin, waxa aad maqasheenna asaatiirul awaliin waa kuwii hore asaatiirtooda. Asaatiirta waxaa weeye kelimadan asaatiir waxaa weeye akaadiiba hadda laga wadaa, beenooyin, beeno fara badan. Waxaa laga cabiraa asaatiirta waxyaabihii sheekooyinkii hore ee dadkii hore ay ku sheekayn jireen oo aan saxda ahayn, laakiin wax uun iska qaraami ahoo lagu sheekaysta ah yuu ka soo qorqortay bay yidhaheen dadkii hore iyo taariikhahoodii iyo bugaagtoodii yuu sheekooyin buu ka soo qoray bay dhaheen nabiga Maxamed ayay ku dacaayadeynayaan calayhi asalaatu wassalaam. Sheekooyinkaas buu ku dul akhriyaa dadka oo qur'aan ka dhigayaa ee Ilaahay waxba ma soo dejinin. Hadalkaasi waa hadal ay mar walba dhahaan hadda dadka islaamka diidan ee gaalada ah. Kolka islaamka diidayaan, islaamka waan diidnay odhan maayaan, waxay ku cilaynayaan qur'aanku ma aha hadalkii Ilaahay.
Yani kuwa kiristanka oo yani dadkooda beenta u sheegay waxay odhanayaan Maxamed kutubadii hore intuu soo akhriyey yuu buug ka sameeyey. Ilaa ay haddii la soo taagan yahay, ilaa ay hadda waqtigan xaaliga ah haddaad la kulanta waxaasay qoranaya. Kolkuu aad qur-aanka ma aqriya tiraa, wuxuu ku leeyahay waa yani waa waxyaabo aayadihii Injiil iyo Towraad iyo suxufu Ibraahim iyo waxyaabuu ka soo ararkay buu isku soo dardaray oo uu qur-aan ka dhigay odhanaya. Waxaas waagaa ay odhan jireen unbay haddana leeyihiin. Waagaasuu laakiin qur-aanku u jawaabay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waxa ay kuwaasi odhanayaan ee uu ka jawaabay unbay haddana leeyihiin oo uu sii ogaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahay yidhaahaan ee qur-aankuna uu ka jawaabay waxaa ka mid ah oo suurata loogu jawaabay, Suurat Alfurqaan yaa loogu jawaabay, iyaga oo weliba qaabka ay u hadlayaan. Kolka hore qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa marka hore qaabka ay u hadlay, waxaasay yidhaheen baa loodhan. Waxaasay yidhaheen marka la yidhaah baa laga jawaabaya, hadalkoodii inuusan sax ahayn yaa loogu jawaabaya. Waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila qul anzalahu aladii yaclamu sira fi asamaawaati waalard. Waxay odhanhayaa waa sheekooyinkii hore ee beentahaa oo uu soo qorqortay. Saa markay yidhaahaan, waxaad ku tidhaahaa anzalahu aladii yaclamu sira, ma ahe eh Allaha sirta yaqaane axwaasha ka warqaba yaa soo dejiyey. Kolka taxaddi lagu sameeyo la yidhaha waxaan aad leedihiin inuu Muxamed calayhi salaatu wasalaam wax soo qorqortay asaatiirul awal caddeeya, kuwaasina jawaab way u waayeen, kuwanina jawaab uma helayo, uma helayaan. Taasuu Rabbi inoo sheegayaa. Marka la yidhaaho Ilaahay muxuu soo dejiyey, waxay odhanayaan horta waxba ma soo dejinin. Maa anzala Allaahu shay-an, Ilahay waxba ma soo dejinin. Maa anzala rabbukum shay-a. Kolkaas dadku odhanayaan Muxamed iyo qur-aanka la sheegay ka warrama, markaasay leeyihiin asaatiir. Asaatiirtan waxay khabar u tahay mubtade maxduufa. Huwa qur-aanka laydiin sheegayo asaatiirul awaliin waa kuwii hore sheekooyinkoodii beentahaa, kuwii hore sheekooyinkoodii beentahaa. Kelimadan asaatiir waa akaadiib weeye asalki, laakiin wuxuu ahaa asaatiir waa jamcu ustuura, sida acaajiib iyo ucujuuba iyo axaadiid iyo uxduutha oo kaleeto iyo, laakiin hadda waxaa laga wadaa alakaadiiba turahaat, waxyaabaha sheekabarleyda aan asalka lahayn ee dadku ku sheekaystaan. Waxaas buu yani dadka ku dul akhriyaa uu leeyahay Ilaah baa soo dejiyo. Saas bay marka ay dadkii kaga hortegi jireen. Waxaa jiri jirtay magaalada Makaad inay odhan jireen war Maxamed, ninkan Maxamede waa ninkan hadalka macaan, dadku markay hadalkiisa maqlaan isma celin karaan, way qaadanayaan. Intayna dadku soo gaadhin iridaha sii fadhiista oo qof walba oo dalalkaas nabigu calayhi salatu wasalaam waa la maqlay. Dad baa marka odhanaya nabiga Maxamed, nin Maxamed la yidhaaho nabi ah yaa Maka ka soo baxay baa layidhi, bal kacoo noo soo ogaada. Dad bay dadkii soo dirayaan, dadkiibaa islaamaya. Xaaladdaa markay ka warqabeeno qofkii inta qabiil soo dirsado, ninka la sheegaya noo soo hubso oo nabiga la kulma, ninkii islaamayo haddana kii kale islaamayo, bay maalintiiba waxay yidhaheen war dad la yaqaano oo marnaba been loo malaynaynin iridaha magaalada dhiga. Qofka markii uu yimaado waraysta, xageed u socotaa Maxamed? Kadibna sidan ku dhaha, xageed u socotaa Maxamed baa u socdaa, saasaa la yidhi, ee maxaa la soo dejiyey? Maa anzala rabbukum? Markaasay odhanayaan sidan asaatiiru lawaliin, waxba lama soo dejin, waxani waa been. Marka ka celiya bay nabiga hadda nabiga odhan jireen, waxay leeyihin rajulun xulwu lisaan idaa kallamahu rajulu dahaba bicaqlih. Yani waa nin hadal macaan oo qofku markuu la kulmo oo la hadlo, hal qofku la hadla yani caqligiisii wuu qaadanaya, qofku isagoo rumeeyen buu arkayaa. Ilaa ay ka dhihi jireen waa saaxir. Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee muusan saaxir ahayne, xaq buu sheegayey, xaq baa lagu ayidayey, Ruuxulqudus baa la socday. Markaasay kolkay dadku say u rumaynayaan oo ay u qaadanayaan xaqa iyo waxay yidhaheen waa sixir. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaa lahum iyaga, maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin, qaaluu waxay ku odhanayaan dadkii waxba Alla ma soo dejinine, waxaan uu sheegayaa ee aad qur-aanka u maqasheeni huwa isagu asaatiiru alawaliin, dadkii hore sheekooyinkoodii beenta ahayd weeye oo kasoo waxa uu yidhi Rabbi baa soo dejiyey. Liyaxmiluu awsaarahum, laamtaa liyaxmiluu waxaa la yidhaha laamu alcaaqiba, laamu keyna waa lagu sheegay inay tahay, laakiin sida raajixa waa laamu alcaaqiba. Qofku marka uu intuu wax yidhaa wax sameeyo, waxaas waxa ka dhashay ee isaga uu sababta u noqday yaa la geliyaa.
Sidii isaga oo qofku waxa uu sameeyey say tan uga dhalato, isagu uma talagelin inay ka dhalato, laakiin ficilkiisiibaa waxaa ka dhashay arrin kale. Marka sidaasay yidhaheen liyaxmiluu, si ay cidhibtii dambe u noqoto, liyaxmiluu inay qaadaan oo ay xambaaraan oo ay dhabarka ku qaadaan awsaarahum dembiyadoodii kaamilatan xaala ay tahay dembiyadaasu mid dhammaystiran ee biyan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Arrintaana waxaa laga wadaa kolkay yidhaheen asaatiiru alawaliin, cidhibtii waxay noqotay hadalkoodaas ay ku hadleen in horta lagaga xirmaanyeeyo islaamkii oo ay gaalnimo ku dhintaan. Gaalnimo qofku hadduu ku dhintana dembigiisii oo dhammaystiran baa lagu ciqaabayaa. Qofka mu'minka ah haddii uu dembi galo, dembiyadiisoo dhammaystiran laguma ciqaabo. Maxaa yeelay waa la dhaafaa, salaadaha lagaga dhaafayaa, hadduu xanuunsado xanuunkaa lagaga dhaafi, hadduu naxo naxdintaasaa lagaga dhaafi, hadduu kurbado kurbada lagaga dhaafi. Waxyaabaha soo gaadho oo dhan baa kulli waxa uu noqonaya takfiira dunuub baa u noqonaya. Dembiyadiisi qaar un baa la dhaafi, khalad kasta hadduu leeyahay qofka muslimka ah, iyagoo dhammaystiran laguma xisaabinayo. Laakiin kan hadduu gaalnimo ku dhinto, dembigiisi oo dhammaystiran in lagu xisaabiyo yuu sugayaa kii gaal ahaa. Marka cidhibtoodii waxay noqotay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, in ay soo xambaaraan dembiyadoodii iyagoo dhabarka ku sida ay yimaadaan iyadoo dembiyadii dhammaystiranta, waxba lagu dhaafin. Maxaa yeelay dhaafiddu iimaankay ku xidhnayd. Wa min awsaari aladiina liyaxmiluu, waliyaxmiluu say u xambaaraan u qaadaan, min awsaari aladiina kuwii dembiyadoodiina xaggoodii say uga soo qaadaan, yudiluunahum ay lumiyeen. Dembiyadii kuway lumiyeenna way soo qaadayaan, iyagana dhabarkay ku soo qaadayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan, aqoon la'aan ay ku lumiyeen. Oo yudiluunahum taas bikayri cilminta yaa marna qolada bikayri cilmin lagu lumiye, marna waxaa laga dhigaa bikayri cilmin xaala ay ahaayeen iyagu kuwa luminhayaayo kuwa cilmi la'aana, oon u cilmi lahayn, oon aaminsanayn waxa ay samaynayaan waxa ka dhalanaya. Ama kuwa la lumiyeyo oo humta markaa laga xalay bikayri cilmin xaala yihiin kuwan la lumiyeyo kuwa aan u cilmi lahayn waxaanay u sheegayaan inuu baadi yahay oo rumaystay, aqoon la'aan baa u geystay ama aqoon la'aan baa haystay. Labadaba way tahay oo gaalkuna markuu Ilaahay beeninayo xaqa macrifati ma uusan garanaynin, kan la beenin kan laga lumin hayana isaguna xaqa macrifati, Ilah macrifadiisa xaqeedii muusan aqoonin. Bikayri cilminta marka labadaba waa loo celin karaa, laakiin qolada la lumiyey ee iyaga oo aan hubsanin uun qaatay baatilkii oo kolkay yidhaheen asaatiirul awaliin la noqday, kuwa iyada ah yani sakhiifiinta ah, kuwa iyaga in loo celiyo yaa raajixa. Waxaa la yidhi marka dembigoodiina way qaadayaan, dadkay lumiyeen dembigiisiina way qaadayaan. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, waxay qaadayaan dembiyadoodii cuslaa iyo kuwii ay lumiyeen dembiyadoodii bay la xambaara isla xambaarayaan. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka haddii uu ugu waxa tasabubka la yidhaah, tasabubka waxaa la yidhaha, wuxuu yihi nabigu: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalah kaana calayhi min alithm mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Qofkii hanuun dadka ugu yeedha oo hanuunkii uu dadka ugu yeedhay laga aqbalo, wuxuu helayaa dadkaa raacay ajriga ay iimaankoodii iyo salaadoodii iyo cibaadadoodii ay ka helayaan wax la mid ah isna loo qoraya, iyagiina lagama nuqsaaminhayo, isagiina wax kaamila la siinaya. Qofkan haddaad ugu yeedha islaam oo islaamo, islaamkiisa, cibaadadiisa, salaadiisa, soomkiisa, sakadiisa, xajkiisa, acmaasha uu samaynaya, isaga ajrigiisa waa la siin, adigana intaa in leeg baa lagaa siinaya. Maxaa yeelay anta almusabib, sabab baad ugu ahayd. Saa darteed islaamkan aad aragtayna malaayiinta bani aadam ah oo yani milyaaraadka sii maraya ka badan, haddii kolka ku dhinta lasku daro waa milyaaraad weeye. Intaasoo dhan Nabiyullahi Maxamed ajrigoodu helaya. Maxaa yeelay liannahu huwa musabib alawal. Sida oo kale qofku hadduu baadi ugu yeedho dadka Oo baadidii laga qaato oo sidaad baadidiisi ay sii taranto, kanu gaalnimo ugu yeedhay, gaalkiibaa gaal kale sii dhalay, gaalkiibaa gaal kale ugu sii yeedhay, waana gaalnimadii isagu sababtoo ah weligii sii jirta. Dembiyada kuwaas iyagu way leeyihin. Horta gaalkan dembigiisa wuu leeyahay, dembiga uu leeyahay ku lamid ayaa kii ugu sababa noqdayna looga qoraya. Subxaana Allah. Saasaa marka laga wadaa liyaxmiluu awsaarahum kaamilata yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Dembiyadoodiina way qaadayaan, kuway lumiyeen dembiyadoodii iyagana way qaadayaan. Kuwaa marka ay lumiyeen dembigii lagama dulqaadaya, iyaga dembigoodii waa leeyihiin, laakiin dembiga ay leeyihiin ku lamida yaa kii ugu sababa noqdayna yaa laga siinhaya. Sidaasay yidheen. Qaaluu daalik liyaxmiluu, si ay wax u qaadaan, awsaarahum, dembiyadoodii si u xambaaraan, kaamilatan, xaala ay tan dembiyadaasu mid dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, dembiyadoodii oo dhammaystiran oo waxba aan laga dhaafin. Maxaa yeele waa gaal oo looma dembi dhaafo. Wa min awsaarihim, waliyaxmiluu, si ay u qaadaan, min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodii, yudiluunahum, ay luminayeen, bikayri cilmin, xaale ay yihiin kuwan la lumiyeyo kuwa aan u cilmi lahayn waxaan lagu lumiyey oo run mooday. Alaa saa'a, waxaa xumaan lahaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarayaan, dembigaa ay qaadayaan ee qaarna koodii gaarkaha u yahay, qaarna koodii kii ay ugu sabab noqdeen uu yahay. Oo maxaad weydiin kartaa? Qofku dembi uusan isagu samaynin qof kale uu sameeyey maxaa lagu qabsanaya? Soo aayaddii kale ma ahayn walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Nafuna ma xambaarta dembigeeda qof naf kale dembigeeda. Haa, waa sax. Labada aayad isku waxbay sheegayaan. Oo waa maxay? Qofkani haddii uu dembiga keliya maahe, waxaynu sheegnay labadaba, atasabub bilithmi iyo atasabub bilhuda, labadaba in loo qorayo. Maxaa yeele waa camalkiisii. Haddaad ugu sabab noqoto qof hanuun, hanuunka aad ugu sabab noqotay, shaqada aad qabatay yaa ajrigeeda aad helaysaa. Haddaad baatil iyo baadi ugu sabab noqotona, shaqada aad qabatay oo sababta ah yaad dembigeedii helaysaa. Marka shaqadaadii weeye dembigii laa dembigana waa la shaqaystaa, ajrigana waa la shaqaystaa. Qofkan marka dadka xumaanta ugu yeedhay, dembiga dadka uu ugu yeedhay ay gelayaan waa shaqadiisii ee shaqo qof kale ma aha. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa macnaheedu marka dhinaca mehe, shaqadiisii weeye, isagaa shaqeeyey, markaasaa loo soo qorayaa. Haddii uu ajri ahaana waa loo soo qorayaa ajra almusabib, haddii uu dembi ahaana waa loo soo qorayaa ajra almusabib. Wuu xambaaraya. Xambaariddaa waxaa athar ku soo aroortay in saxaabiga la yidhaaho Zayd bin Aslam yaa wuxuu yidhi waxaa i soo gaadhay. Kolkaa asxaabtu saa yidhaahaanna macna rafci buu qabaa. Waxaa i soo gaadhay buu yidhi in qofka gaalka ah camalkiisii, gaalnimadiisii iyo xumaantii iyo macaasidii yaa lasoo suurayn, wax naf loo hadlayoo kale laga soo dhigaya. Waxaasi waa waxuu Ilaahay abuuray waxa ugu foolxun, waana wax qurmuun. Qabriguu u imanaya, agtiisu soo fadhiisan, markaasuu ka sasayaa: "War iga leexo, war maxaad ahayd, war iga fogow." Markaasuu odhanaya: "May, kaama leexanayo. Bi'sa saaxibu anta waman anta." Bu markaa war yani wax lala saaxiiba adaa u baas badane, maxaad ahayd haddaba? Kolkuu iska kari waayo oo meel lagu dhaafi waayo oo kusoo dhegdhegoon, markaasuu: "Oo miyaadan garanayn? Ama tacriifuni? Oy garan maysid miya?" Markaasuu: "Kuma garan hayo," odhanaya. Markaasuu odhanaya: "Ana camaluk, waxaan ahay camalkaaga ee adduunyada markaa joogta soo samaynaysa, kii oo lasoo suureeyey anahay. Kaana qabiixan falidalika taraanii qabiixa, wa kaana muntinan falidalika taraanii muntina. Camalkaad samaynaysay wuu fool xumaa, saasaan anigana waxaa foosha xun la iga soo dhigo, laigu soo suureeyey. Camalkaagii suuradiisii baa la iisoo xambaarsiiyey. Wuu qurmuunaa waxaad la iman jirtay, uf buu ahaa, saasaan aniguna la soo uraya." Siaad arrintu uma sahlanee. Ta'ti ilaya arkabka, waar madaxa ii foran aan ku fuulay, korkaan kaa fuulayaa, ma uu diidi karo. Fa taalamaa rakibtanii fi dunyaa, wax badan baad adduunyada markaad aad joogtay, haddaan dembigana aad isaarayday, waxaanuu qofku mashquulka ku yahay, dul saaran yahay, khamrada, zinada, kufriga, gaalnimada, waxaas wuu dul saaran yahay, soo maaha? Wixii baa inta lasoo suray lahaye dhabarka iidu hadda marka anaa marka ku fulay. Fayarkabuhu, markaasuu fuulaya, qiyaamadu la imanaya. Min awsaari yudiluuna biqayr, dembigoodii oo laysku soo dardaray, kay toos u sameeyeen, kay ugu sabab noqdeen baa waxaa foosha xun. Nacuudu billahi min dalik. Marka waxa uu tafsiir uga dhigay aayadda aan dul joogno, wa huwa qowluhu tacala liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Iska ilaali marka dembi adagoo muslim ah, gaalka keliya ma aha.
Waxaan ka hadlaynaa mowduuc guud oo la yidhaah atasabub, qofku inuu ugu sabab noqdo ama khayr ama shar. Khayr haddaad ugu sabab noqoto fa nicma, sida xadiidka aynu soo sheegnay oo inoo caddaynaya. Haddii aad shar intaa dadkii ugu sabab noqoto ama khayr u diido ama shar ugu yeedho, qofkii wixii aad adigu amartay uu kaa aqbalo oo uu ku dhaco ama khayrkii kaga tago ama sharkii uu kula yimaado adiga sababtaa, ogow dembigaasi dembiyadaadu ka mid yahay. Iska ilaali in aad cid kale ama khayr u diiddo ama shar ugu yeedho. Adiga naftaada isaad isaga ilaalinayso, dadkana inaad ugu sabab noqoto sharka iska ilaali. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.